Meel uu taagan yahay guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka, haddii lagu aflagaadeeyo siyaasi ama xisbi u taagan xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhaawac intee la eg ayuu guddiga doorashada qaranka ku leeyahay? Guddigan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay ee aan wada ogolka ahayn, maalin kasta dhiiquu dhexda uga jiraa. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hortaagan guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka ee Xasan Sheekh uu dhisay, uu leeyahay ha laygula tartamo, ayaa Mungaab wuxuu caayayaa siyaasiyiintii Xasan Sheekh la tartami lahaa. Haddii Shariif Sheekh Axmed guddoomiyihii guddiga doorashada qaranka hortiisa lagu caayo, Madaxweyne Farmaajo hortiisa lagu caayo, Xasan Cali Khayre hortiisa lagu caayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hortiisa lagu caayo, ma ii sheegi kartaa xilka guddoomiyaha guddiga doorashada qaran sababta u sii hayn karo? Sharcigu wuxuu qabaa guddoomiyaha guddiga doorashada meel uu taagan yahay haddii loogu gafo dad uu garsoore u yahay, warqadda iscasilaadda inuu miiska saaro, xilkana ka tago. Laakiin hadda maxaynu aragnaa? Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, inta jeer ee guddoomiyaha guddiga doorashada oo taagan loo gafo, la caayo siyaasiyiin mug iyo miisaan leh ee la qorsheynayay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tartamaan. Iswaafaji, mucaaradnimo maaha, qabiilnimo laguma weerarayo, damac siyaasadeed ma aha, ee sharciga ayaa qaba in guddoomiyaha guddiga doorashada uu ixtiraamo, dhexdhexaad u ahaado siyaasiyiinta tartami doona. Laakiin hadduu guddoomiyuhu qoslo markii Shariif wax laga sheegayo, hadduu guddoomiyuhu qoslo markii Farmaajo wax laga sheegayo, hadduu guddoomiyuhu inuu ku faraxsan yahay muujiyo marka wax laga sheegayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo wasiir Fiqi intuu soo hor istaago guddoomiyaha guddiga doorashada uu caayayo siyaasiyiinta Xasan Sheekh la tartami doona, maxaynu ku salaynaynaa xilkaas? Maxaynu ku salayn karnaa? Ayagii ayaanba toosnayn, iska daa waxay wadaan in lagu qanco. Guddi doorasho haddii xitaa la yidhaahdo waa guddi doorasho qaran, ma astaahilo in lagu yeero. Markii hore wada ogol ma ahayn, layskuma raacsanayn, haddana wuxuu la yimid dhaqan caddaynaya in aan kalsooni badanba lagu qaban karin. Waxaa dhacaya marxaladda socota aqligaa diidaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa arrimo badan oo hadda kaa qarsoon oo aadan ku baraarugsanayn oo aan isdultaagi doono barnaamijka intuu socdana aan kuugu soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waktigii uu mucaaradka ahaa waxaa ma reeban jiray, maalin iyo habeen runta xaqa ayuu lahaa, waa ku addimayaa, mana joojinayo. Maanta isagaa kursiga jooga. Markay siyaasiyiintu runta iyo xaqa ka hadlaan waa jaraynayaan kooxda madaxtooyada. Waxaad u malaysaaba dhiikar inuu ku dhacay. Waxay dadka ugu fasirayaan siyaasiga maanta runta sheegaya inuu yahay mid qaldan. Waxay dadka ugu tarjumayaan siyaasiga maanta ka run sheegaya siyaasadda inuu yahay mid horu socodka diidan. Haddaba 3 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu taagan yahay Shariif Sheekh Axmed ayuu taagnaa jire, miyuu saxnaa mase waa qaldanaa? Arrin iga qoslisana waan arkayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ah waxaa loo soo diyaariyey arrin aan u arko in waktigan sababta loogu soo beegay ay su-aal mudan tahay. In Shariif la caayo wax nagu cusub maaha, laakiin hadda waxaa la soo rogay nin la dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa gabar xildhibaanada xabsiga ugu jirtaa isaga dartii. Gabadhaasi maxkamad miyaa la hor keenay mase reerku waa iska xirteen? Maxkamadaa la hor keenay. Maxkamaddu maxay ku xakuntay? Ganax lacageed iyo weliba xarig. Yaa fuliyey amarkaasi? Maxkamad ku taalla gobolka Banaadir. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma madaxweynuu ka yahay Soomaaliya? Maya. Go-aan maxkamad gobolka Banaadir ay gaadhay, waddankana uusan Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ka ahayn, sababtee loogu dacayaday karaa? Waxaan rabaa inay dadku ogaadaan meesha maanta wax la dhigayo iyo qaabka wax loo wado qaab aqliga gelaya maaha. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. 15 bisha 12aad 2025, jadwalkaygii maanta ayaan weli ku guda jiraa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Ha iloobin videoga inaad like saarto.
Like-ta, share-ta waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Soomaaliyay, guddi doorasho ayuu Xasan Sheekh sameeyey, isagaa magacowday, waa diiday in lala qaybsado. Wuxuu yidhi: "Anaa magacaabay, waa guddi qaran, dalka ayuu doorasho ka qabanayaa, ha lagu kalsoonaado." Mucaaradku waa diideen, meel baan iska dhigaynaa diidmada mucaaradka. Jubbaland iyo Puntland waa diideen, meel baan dhigaynaa diidmada Jubbaland iyo Puntland. Dhinac kale aan idinka tusaya marka. Guddoomiyaha guddiga doorashada qaran sharciga u banaynaya meel lagu caayayo Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, ma ii sheegi kartaa? Yaa u baneeyey? Sharcigee dhigaya in garsoore qaran meel loogu gafayo siyaasiyiin tartanka gelaya inuu goobjoog ka ahaado? Ma ku kalsoonaan karnaa nin caytamaya nin dhinaciisa taaganee qoslaya? Dhacdada aan ka sheekeen waa dhacdooyinka aan ka sheekeynayo. Dhacdadii ugu dambeysay 2 maalmood ka hor ay dhacday, maya, maalin ka hor, shalay dhacday. Shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa madaxweyne Shariif iyo mucaaradka u gafay, aflagaadeeyey guddoomiyaha guddiga doorashadu dhinaciisa taagan. Ma ii sheegi kartaa marka garsoore doorasho oo ku faraxsan aflagaadada Shariif Sheekh Axmed, ku qanacsan aflagaadada Farmaajo, ku faraxsan aflagaadada Khayre, u damashlaynaya aflagaadada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidee buu garsoor uga noqon karaa doorashada dalka? Waa su-aal aan doonayo bal inaad adigu wax ka ogaato. Meelaan dhignay, horaan kugu sheegay, mucaaradku ma ogola guddigan doorasho, meelaan iska dhignay. Jubbaland iyo Puntland ma ogola, meel baan dhignay. Annaga ayaan rabna marka inaan wax ka ogaano. Madaxweyne Xasan Sheekh guddiga doorasho uu noo dhisay yiri ma layla qaybsanayo, nagu yiri ha lagu kalsoonaado. Ma ku kalsoonaan karnaa guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka oo siyaasiyiin Xasan Sheekh la tartami lahaa meesha loogu gafayo taagan, ku faraxsan, qoslaya? Sharcigu wuxuu qabaa guddoomiyaha guddiga doorashada dhacdadan oo kale haddii maalin uu sawir kula dhaco inuu xilka iska casilo. Maba lagu kalsoonaan karaa. War fiiri, garsooraha kubadda cagtan tusaale kaaga soo qaadanaya. Garsooraha kubadda cagta ee taageersan labada kooxood ee kubadda ciyaaraya midkood xaq uma laha inuu sii garsooro ciyaarta kubadda cagta. Mustaqbalka Soomaaliya miyuu garsoore ka noqon karaa qof taabacsan siyaasadda Xasan Sheekh, taageersan siyaasadda Xasan Sheekh, taageersan wax alla iyo wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlayo, ku qanacsan in loo gafo muwaadiniin dalkan xaq ku leh Soomaaliyeed? Iswaafajiya, iswaafajiya. Halkaa markay arrintu marayso, maxaa kaaga muuqanaya? Waxa weeye waa ceebtaas taagan waay. Bar garsoore ku qanacsan aflagaado qof kale, garsoore ku qanacsan gaf iyo meel ka dhac siyaasi lamida, waa madaxweyne jamhuuriyadda soo maamulay, waa ra-iisul wasaare hore oo dalkan ra-iisul wasaare ka noqday, waa xildhibaan sharafeed, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dadkaasoo dhan ayaa loogu tumanayaa Xasan Sheekhay ka aragti duwan yihiin. Hadda hadduu taageero yahay guddoomiyihii guddiga doorashada, sidee buu noogu garsoorayaa doorasho la wada tartamayo? Xitaa guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaanan xilka loo magacaabin. Xilligii Farmaajo xisbiga Xasan Sheekh uu dhisayey, siyaasadda Xasan Sheekh uu dhisayey. Kadib Farmaajo markuu dhacay, Xasan Sheekh uu madaxweyne noqday, inta aanan guddoomiyaha guddiga doorashada loo magacaabin, Xasan Sheekh uu ku qanacsanaa siyaasaddiisa. Nin marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud u sacabatumayay, haddii lagu yidhahdo ninkan garsooro noo noqonayaa, aniga iyo adigana waan tartamaynaa, garsooruhuna waa midka aniga i taageersan. Af Soomaaliga faham, garsooraha aniga iyo adiga tartankeenna dhexdhexaadinaya waa midka aniga i taageersan, igu qanacsan, aflagaadadaada ku qoslaya. Niyoo ku kalsoonow garsoorahaas haddii lagu yidhahda, ka war. Waa nuuca qaabka doorashada dadka garsooraya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wax wado. Haddii wasiirka caytamayo, haddii guddoomiyihii gobolka caytamayo, Haddii guddoomiyaha guddiga doorashadana uu qoslayo, maxaa ku haray? Maxaa ku haray? Maxaanu ku qanci karnaa oo noo haray? Miyaynan ku saxnayn marka siyaasiyiinta mucaaradka guddoomiyaha guddiga doorashada oo aan wada ogolka ahayn inuusan u qalmin inuu sii hogaamiyo doorashada qaranka? Uma qalmo. Meeshaas ayaynu maanta maraynaa. Waxaa Ilaahay mahadi ah, dadka Muqdisho degan oo 4 milyan lagu qiyaaso, dadka maanta ku qanacsan doorashada Xasan Sheekh 2% xitaa ma dhamo. Waa shacabka, kama hadlayno siyaasi. Maadaama Muqdisho 2% aynan dhammayno, xitaa dadka lagu buuxinayo booska, waxaa la ii xaqiijiyey halka qof in uu wato 20 kaar, kaarka codbixinta halka qof 20. Shaqaalihii dowladdana 20 20-a loo xisaabinaa, qofkiiba 20 waaye. Malaamileyda dadka barakacyaasha ee Muqdisho deganna qofkiiba 30 ayaa laga dhigayaa. Waa qofkiiba 30 qofooduu noqonayaa, 30 kaaroo wataa, 30 magacuu wataa. Waa doorashada la rabo in lagaa dhaadhiciyo 2025, lagu yidhaahdo ku kalsoonow. Mucaarad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ahaa. Wax u reebtay dowladdii Farmaajo ma ii sheegi kartaa? Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu caayey shaksi ahaan Madaxweyne Farmaajo, u gafay oo xeerka mucaaradnimada aynu ku jirin. Waa ninka yidhi dhaqanka Farmaajo waxa uu la mid yahay nin ka sinaysanaya gabar uusan qabin. Heerkaasay la gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ka waran kuwa hadda maanta dhaliisha diidaya? Waa kuwii shalay Farmaajo sidaa u caayay. Kuwa maanta dhaliisha diidaya waa kuwii shalay dhaliil inta ka gudbay caay u gudbay waay. Marka shalay waa la caytamayey, maanta waxaa laga gelgelinayaa dhaliisha siyaasiyiinta mucaaradka. Waa dhaliil shalay, laakiin aflagaado. Maanta dhaliil ayaa laga gelgelinayaa. Dhaliisha maanta la xamili laayahay haddii la dhinac dhigo aflagaadadii shalay, ka warramo. Nidaamka dowladeed ee dalka waxaa la rabaa marka in laga dhigo qaabka ay iyagu doonayaan. Qorshe kale loo taaba yaraatee ma jiro. Damacu waa sidaan anagu rabno, haddiina laga diidano qofku waa qaran dumis. Horu socodka dowladnimaa la diidan yahay, hanaanka dowladnimaa la diidan yahay, Soomaaliya inay dhaqaaqdaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in fadhiid laga dhigo qarannimadii Soomaaliya. Dad yahow, mucaaradka maanta waa dhibaato annaga nagu taagan, dhoontayna haysataa. Sidaas ayaa waxaa lagaa dhaadhicinayaa damac guracan iyo weliba arrin aan waxba ka jirin. Qorshe kastoo la leeyahay marka waxaa la rabaa dadka in la ilowsiiyo wixii shalay dhacay, in la ilowsiiyo wixii shalay dhacay. Maanta lagaa dhaadhicinayaa marka wixii shalay dhacay ilow, maantana aamin, waxaan nahay dad hore u socodsiinaya dowladnimada Soomaaliya. Dadku stupid ma aha, qofku aqliguu leeyahay. Fiqi shalay wuxuu ahaa ayaan ognahay, Xasan Sheekh shalay wuxuu ahaa ayaan ognahay. Maanta qofka nale ka warrama, na ilooba wixii shalay dhacay, maanta na Aamina. Na ilooba wixii shalay dhacay oo maanta na Aamina. Meeshan aanu marayno waa iskuuskii ugu dambeeyey siyaasadeed ee dalka. Wixii shalay dhacay ilooba, maanta na Aamina. Mucaaradkii shalay aan ahayn na ilooba ee maanta mucaaradka taagan diida. War haddaadan kalsooni qabin oo aadan waxaad waddo aynan xaq ahayn, jareesaa lagugu arkayaa. Kalsooni ma qabtid, xaqdaraad wadaa, waxaa lagaa dareemayaa. Marka kelmad marka lagu yihahdo waa ka gelgelinaysaa. Dad 4 milyan lagu qiyaasayo oo Muqdisho degan, 2% lagama hayo. Waxaa la rabaa doorasho iyo hami iyo in lala yimaado marka damac la leeyahay ilaa waa ilaa doorashada qaabkaasay u dhacaysaa, kalsooniyaan qabnaa, horaa loo dhaqaaqayaa. Cay, gaf, meel ka dhac, beegsi qofka Soomaaliga ah uu ka dareemi karo heerka ay maanta marayaan kooxdan. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, annagu mucaaradnimo ma iftiiminayno, muxaafadnimo kama hadlayno, qabyaalad kama hadlayno. Waxa inoo muuqda waxa ay yihiin un baynu qiimeynaynaa. Waxa inoo muuqda waxa ay yihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu waqti geliyo qabyaalad, dibu socod, kala qubqubin iyo weliba garsoorkii oo meesha laga saaray, maxaa kuu soo baxaya? Natiijada dhabta ay soo socota. Mucaaradkiyaa loo gafaya, la aflagaadeynaya, meel looga dhacaya. Tusaale, Madaxweyne Shariif baa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aan ku arkayay dacaayad isaga loo qabaqaabiyey. Maxay tahay dacaayaddaasi? Wiil la dhashay ama la qaraabo ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa gabari lacag ka dhacday. Hadalkaasi dhegeyso. Xildhibaanad horay ahayd, maxkamadaa la aaday.
Maxkamaddii baa fiirisay, ogaatay, xakuntay. Waxaa la leeyahay Shariif Sheekh Axmed ha ku eedaysan. Shariif Sheekh Axmed qof la qaraabo ah haddii qof kale uu lacag ka dhaco, maxkamad laysla aado, kuma oran Shariifaa layskula tegay, kuma dhihin. Shariifaa kadib u hiiliyey walaalkii, kuma dhihin. Sheekh Shariif looma tegine, maxkamadda gobolka Banaadiraa la aaday, maxkamaddii gobolka Banaadiraa laysla tegay, maxkamadiyaa xukuntay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed halkee bay uga bannaan tahay ama uga furan tahay inuu arrintaasi go'aan ka gaaro? Ma u furan tahay? Laakiin haddii loola tegi lahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uu markaa dhihi lahaa ama uu go'aan ka qaadan lahaa, isagaan ku eedeyn lahayn. Laakiin waxaa hadda lagu leeyahay ninkaa madaxweyne Shariifay qaraaba yihiin, madaxweyne Shariifay qoys wadaagaan, sidaa darteed maxkamadda go'aankay gaadhay ee gabadha lacagta dhacday ama lacagta loo haysto waxaa dembiga iskale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Garsoorka maxkamadda madaxweyne Shariif muu ahaa? Maya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee filada jooga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed miyaa? Maya. Taliyaha booliiska soo qabtay gabadha madaxweyne Shariif Sheekh Axmed miyaa? Maya. Intee buu ka soo gelayaa marka? Waxyaabaha la rabo hadda in laga dhaadhiciyo, la rabo in siyaasiyiinta wax looga sheego, waa noocaas. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.